Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgeli doona goobaha codbixinta ee gobolka Maroodi Jeex, waxaana goobtii lagu kala dirayay shaqaalahaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala tirsan xusbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka.
Waxaynu haddii Ilahay idhaahdo diri doonaa goob walba iyo shaqaalaha iyo ciidanka tegaya iyo qalabka tegaya gobolka Maroodi Jeex. Maanta halkan waxaa laga dirayaa xaruntan Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga dirayaa goobaha u baxaya miyiga magaalada Hargeysa iyo goobaha tegaya magaalada Hargeysa dhexdeeda. Marka halkan waxay la jooga axsaabtii qaranka oo iyaga laftooda muddo bilowgii hore ilaa maanta doorashadu siday howluhu u socdaan ka warhayey oo inala socday oo ka qayb qaatay dhammaan tallaabooyinkaynu soo qaadnay. Maanta waxaynu joognaa maalin la odhan karo waa maalin wax badan inoo soo qabsoomeen muddada kooban, muddadii koobnayd ee aynu u qorsheynay ama aynu ku qorsheynay inay inoo qabsoomaan diiwaangelin iyo doorashaba oo 9 bilood ahayd. Alxamdulillah, maanta wax walba si guulay noogu soo dhammaadeen. Waxa inoo hadhay oo keliya intii ugu muhiimsanayd intaasoo dhan u soo soconnay oo ah doorashada maalinta berri dhacaysa, oo haddii Ilahay idhahdo aan rajayno in sidii inta hore inoogu soo qabsoontay iyo si ka wanaagsan inoogu dhammaato.
Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo wakhtigii ay u qabteen doorashada oo ahaa 31-ka Mey Ilaahay ku guuleeyey, taasoo arkaysaan maanta in loo kala baxayo miyiga magaalada Hargeysa. Halkan iminka aan joognaa waa xaruntii lo odhan jiray special needska. Sidaa daraaddeed waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa waa maalin weyn qaranka Somalilandna guul u ah. Daba waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan, in si asluubaysan qof waliba kuyuga u soo galo oo uu maalintaa codkiisa u dhiibto.
Shaqaale weynihii gobolka Maroodijeex ee howlwadeennada ka ahaa goob doorashooyinka gobolka guud ahaan iyo degmooyinka miyiga, maanta ay bishu tahay 30-kii bishii Mey, oynu insha Allahu kariim u dareeri doono berri toole oo ay taariikhdu tahay 31-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa komishanka dadaalay ee dhexda u xidhay siday maalintan maanta ah aynu halkan ku kala dirayna howlwadeennadeenna aynu ina soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna suurto geliyey wax walbo dhinacooda kaga xidhmo inaan maanta maalintan maanta aynu soo gaadhno. Farriinta keliyanu diraynaa un waxa weeye waa laba farriimood. Mid waa ta amniga. Waxaanu leenahay nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Yaa ilaalinaya? Wax cidda ilaalinaysa waa laba noocuun. Cidi way u amran tahay oo waa shaqadeedii inay ilaaliso, oo waa ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Kuwaas way ku amran yihiin, waa shaqadoodii. Dadweynahaynu ku dhiirigelinaynaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan aynu joognay Maroodi Jeexba inay amniga kaaliyaan oo ay amniga ilaaliyaan oo ay amniga saacidaan oo ay ciidankoodu meel kasta ay joogaanba kala qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa howlaha amniga.
In maantoo bishu 30 Axad ay tahay 30-ta in halkan loo taagan yahay, berriyo Isniina oo 31-kiina loo dareeri doono, shacbiga reer Somaliland codeyntooda u dareeri doonaan. Komishanka qaranka mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baa la qabtay, walaacii naga hayey baa naga baxay, shacbiga kii ka hayey baa ka baxay. Mar walba meel walba waxaa loogu odhan jiray ma suuragalba ah. Halkaa waxaa ku jabay cadowga reer Somaliland meel kastaba ha joogaane oo aan oggolayn in Somaliland goonisitaaggeedu uu socdo, oo aan oggolayn in doorashooyinkii hore uga soo dhacayo kuwanba arkila oo ka indhala. Waxay cibro u tahay kuwa dowladaha sheegtay United Nationska laga aqoonsan yahay ee Afrikaanka inagu xeeran oo dhan, haddii Geeska Afrika taya, Afrika bari taya, ta galbeed iyo ta koonfureed mid walba ay tahay, ta waqooyiba, ayay cibro u tahay doorashada sidaynu hanaanka dimuqraadiyadda aynu horena ugu soo qabsannay, maantana aynu ugu qabsanayno. Wufuud badan ayaa halkan joogta, siyaasiyiin badan oo safiirrale baa jooga, Afrikaan badan oo Afrika ka yimid oo aad u fara badan oo ilaa afartameeye gaadhayaa jooga, observer fara badan oo kaleo caalamka o dhan ka yimid baa jooga.
Ardayda komishinka ugu baxday ama shaqaalaha komishinka ah oo Laascaanood ka yimi ama gobolka Sool saad u taqaaninba, habeen horena soo galay gobolka Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo aanu kala kulannay talxiis badan, dalbarasho badan, soo dhoweyn badan.
Iyo waxaan ilaawi doonin. Saakana waxaanu ku sugannahay jaamacaddii gobolka, taasoo aanu ka qaadan doono xarumihii ama aanu ugu kala bixi doono xarumihii aanu ku kala qornayn oo magaalada nawaaxigeeda iyo gudaheedaba ah.